Wada caafimaadaysaa walaalo, waanu kuu ducaynaynaa, waxaan kaa hagranaynaana ma jirto. Annaga iyo walaalada Soomaaliyeed waan ku garab istaagaynaa. Aniguna walaalo waxaan rajaynaya inaan kuu imaado insha Allah.
Insha Allah walaalo.
Asxaabta dhan, dadka dhan way ku duceynooyaan, dadka dhan way ku jecel yihiin.
Insha Allah.
Meel walba waa lagaa soo taageeraya Ugbaad, ma fahantay? Guys, by the way, Ugbaad markay aragto garabkiina, supportkiina iyo sida aa u garab istaagsan tihiin, usoo duceynaysiin, walaa aad u farxdaa. Waxaa leeyahay 40 qof hadda ku duceysa, ducadaas aqbal waaye. Fama baalak hadda adiga intaasoo kunoo qof oo Soomaaliya oo muslina inay kusoo duceeyaan. Insha Allah waa caafimaadi doontaa, wax walbana way hagaagi doonaa. Asxaabta iyo dadka.
Muna, waxaad samaysaa insha Allah na waan idila soo hadlayaa, live waan ka baxaya, waan idila soo hadlayaa. Loogadeeduna meel walba waa taallaa, loogadeedu waa taaniga xitaa ii saaran. Insha Allah bismillaahi kariim. Livekaas waa lagu xidhaa oohinta qoraalka emojka lagu soo diro, marka inaga daaya qof dhibaataysan camal oo saasay u fahmayaan gaaladu, marka oohinta inaga daaya insha Allah bismillaahi kariim. Ugbaadna waa caafimaadaysaa. Kulligeen aan wada ducayno, kulligeen mar aan faatixada u wada marno, Ilaahay inuu caafimaad sareecanaa siiyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, aan u wada ducayno. Kelimad bay igu tiri aad iyo aad ii taabatayo, waxay tihi inaad walaal igaga tagta ma yahay cidlada. Walaal, cidla ma dareemaysid. Dhammaan walaalada dhan baa ku garab taagan. Walaalada dhan baa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, waa ku wada garab taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Haddii Ilaahay ka dhigo, kulligeen aan wada garab istaagno, dhammaanteen intaan ka leegnahay aan wada garab istaagno insha Allah bismillaahi kariim, aanan wada ducayno insha Allah, aanu ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu Ugbaad caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilahay Ugbaad waxaan uga baryaynaa inaanu qalliinka geynin ee hore u caafiyo. Waxaa weeye kole wax badan baana inoo sheegin oo dee maba fiicnaba in la weydiiyo qalliinka, waa aad bay uga cabsanaysaa. Markasta iyadoo ooyeysay la soo hadashaa, wallaahi bilaahi tallaahi, markasta iyadoo ooyeysay la soo hadashaa: "Walaalo, waa lay qalayaa, walaalo, qalliin baan gelayaa, walaalo Subeerow, qalliin baan gelayaa, walaalo." Ma garatay? Marka insha Allah Ilaahay inuu fududeeyo, intii ummadda Nabi Maxamed xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah. Inana aan garab istaagno walaasheen, Ilaahay ka dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadal baa i taabtay, wallaahi bilaahi. Waxaad walaal maxaad igu iman weyday? Waa ballan. Talo ma noqon karayaa? Anigu ma noqon karayaa talo? Yaas horta ma noqon karayaa talo anigu? Haa, waad noqon kartaa. Malaysia fiisa male la sugo, waxaa la iskaga dhuftaa airportka. Qalinkeeda kama maqnaanay, waan imanaya qalinkeeda, isku dayayaa. Haddii qof damiina ku wado waad iman karaysaa. Damiin haddii lagaa yahay, bad waa la qalaya, adduunyaha lagu qalana ma haysato. Marka aan garab istaagno insha Allah. UK iyo Malaysia ma loo kala baaleyn karayaa? Say ila tahay aniga kisbiraan haa.
Sugan eege. Inantu waa Malaysia, Malaysia wey meel laga qaaday, Malaysia joogtaa dee. Cimaamadku waa 20-ka bishaan. Cimaamadku waa 20, Ugbaad cimaamadkeedu waa 20-ka bishaan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Yes, waa tan aan dhammaanteen Ugbaad taageerno, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ka soo hadlayaa groupka maalinkaas haddii Ilaahay ka dhigo. Tiri qofu tegay soo qaba ka wareyso. Yaan ma joogo, cid ma joogto, cid aan soo qabana ma joogto. Muna ma joogto. Maxay ahayd inantii kale ee maxay ahayd magaceedi? Aniga ilaaweyba, inadartan magaceediba ilaaweyba. Saamiya ma joogto TikTok hadda, ma joogto, lama joogto, waan arki lahayn, ma joogto. Good night. Nafisa ma joogto, Cumar ma joogo, ma arko. Nafisa ma joogto, may joogtaa? Nafisa ma joogtaa? Nafisa ma joogtaa? Cumar ma joogo, ma arko Cumar, ma arko Cumar. Cumar ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan. Iska daay, iska daay, ma joogaan. Iimaan xataa ma joogo, kulli ma joogaan dee. Waan fiiriya bal inay joogaan. Haa, Cumar baa jooga. Cumar horta Cumarkii saxdaamaya. Anashahow waa ii soo noqo insha Allah. War Cumar.
Kaasow, kaasow.
Waa ku salaamaya walaalkee.
Inaadeer maca, waa kaa qaad, maxaad haysi?
Walaal, alxamdulilah, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, wallahi suma fiicnid.
Wallahi alxamdulilah. Tiniyow dadku baa igu bal soo qaba qof jooga oo dee ka warhaya. Adigu qofka ugu dhow baa tahay Ugbaad. Bal niyow, bal xaaladeeda nooga warbixi Ugbaad, walaalo.
Inaadeer macaan, horta asxaabtaada iyo adigaba dhammaantiin baa idin salaamaya iyo asxaabteydaba. De hadday naga geeriyootana inaga naga geeriyootay. Wuxuu waa caafimaad, waa adduunka wixii ugu qaalisanaa. Dee niyow, inantaas qof kasta wixii waalid iyo walaal, aabbiyo hooyo, habeenkeeda aanu qurxin karayno. Gaadhayno dee walaal maca, waa inaanu samayno. Adduunkan maaragtay waa iska ayaamo. Marka wallaahi aad iyo aad baan uga qoomamoodaa.
Cumaro, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo habeenkaas, waxaa weeye Soomaali ma dhaadana. 90% dadka dee loogadaa bay wada sitaan oo komitiyada qaar bay xitaa ugu qorayaan dadka komitiyada caadiga marka laga yimaado life laga yimaado, komitiyada caadiga bay ku qorayaan. Waan arkay. Ugbaad waxay tidhi hal fiix baan lahaa miyay tiri? Haddana saddex bay igu noqdeen.
Maanta anaa baadhitaankii la socday.
Adaa la socda baaritaanka?
Anaa la socday.
Haye.
Gaadhiga markii aan waday ee aanu tagnay dhakhtarkii ee hal saacad baanu dabiibaynay oo maaragtay xaaladeedii normal dib ugu soo noqonaysay. Been Kuu sheegi maayo.
Hadda?
Haa, berri isla berridanba dhakhtarkii xataa way ku noqonaysaa, ballan baa u taagan. Qurba ku xanuunsan.
Marka Gareedkii wuu kasii kordhay miyaa?
Gareydhkii wuu ka kordhay, weliba uu ka laba kordhay, laba jeer buu. Looga calool xumaado Maaragtay dee walaal, maxaa sameeya? Ilaah baan kugu dhaariyey, way ooyeysay.
May walaal, insha Allah.
Wallaahi bilaahi Tallaahi. Ana qalbiga xanuuna.
May walaal, insha Allah. Waxa weeye halkan markay fiixu yimaadeen waxay saameeyeen keliyihii, keliyuhuna waxay sii saameeyeen dhabarka, dhabarku waa meesha laga socdo.
Dhabarkii baa, wallaahi walaalo, dhabarkii iyo kelideedii.
Hadda ma soconayso soo maaha?
iyo Makaankeedii iyo fiixo iyo stress iyo qurba nacas, ma soconayso. Gaaraa lagu wadaa, wheelchair baa lagu wadaa. Ma aaminaysaa? Inantii shalay qoslaysay faraxsaneyd wheelchair baa lagu wadaa.
Wallaahi bilaahi talaahi, caafimaadku waa muhiim. Wallaahi bilaahi, niyo waan isku dayayaa. Niyo ma kasoo tegi karayaa? Ma iman karayaa talo? Zaynab ayaa uu soo dhow.
Haa, 13 saacadood baad noo jirtaa, soo bax.
Waaba la iman karayaa miya talow? Ma dambiin ma ku iman karaya? La sharci ma haystaan, waan ku tagay.
Dammaynkaaga iyo waxaago dhan waa la dhammaynayaa. Soo bax inaadeer, xaalku waa adag yahay wallaahi. Say u hadashay imika, walaal, maxaad iiga tagtay?
Maxaa cidlada Iga daa, igu soo qaadin, iga daa walaal.
Qalbitaaba.
Zaynabey, muud baad ku jirta, ka dhaxalisa mala.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Zainab Jiji.
Aad baan kuu salaamayaa. Horta gabadha Ilaahay ha caafiyo insha Allah biidni illaah. Cimaamadeedana waxa weeye dee 20-ka bisha tan, waxbana kama dhinna. Hadduu Ilaahay yiraahdo, adiguna dee fiisa ku bixi kartaa awow, fiisa qaado maxaa.
Any minute caawadaa.
Anoo bilaa sharciga fiisan ku bixi kara, waan tegi karayaa.
Hadduu soo
Maya, adoo bilaa sharci maxaa fiisa uga baxay? Baasaboor Soomaaligaaga wadataay, maxaa ku taara?
Haa, baasaboorkaygan fiisa ku qaadanayaa. Waa run, dadkaaba soo qoraya fiisa soo qaado.
Haa, fiisa waa qaadan kartaa, fiisa waa fudud yahay.
Fiisu waa free, one arrival.
Haa.
Marka Ilaahay iyadana ha caafiyo insha Allah biidni illaah. Inta ka dhimanna 20-ka bisha tan Julaay bay u dhammaanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Farasoo soo dhawow.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala horta gabadha.